Mandate-kii dowladda oo dhammaaday oo ay ka hartay dhowr iyo 20 casho ay ka hartay, ayadoo ay weliba jirto wax doorasho iyo nidaam doorasho oo laisku waafaqsan yahay inaysi jirin, arrintaasna ay keeni karto qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni ay dalka u horseedi karto khatarteeda ay leedahay. Si arrintaas looga baaqsado ayaan wadatashi qaybaha bulshada aan la bilownay. Shalay waxaad ogtihiin in lala kulmay odayaashii dhaqanka, maanta culimmadaan la kulannay, qaybaha kale bulshada ee dhallinyaro leh, arrimaha bulsho, ururada bulshada leh, haweenka leh, dhammaantoodna insha Allahu tacaala waa la kulmi doonaa. Ujeeddaduna waxay tahay in dhibaatada iyo duruufaha dalka maanta ka taagan laga tashto, laga arrinsado, dalkanagane uusan dib ugu laaban qalalaase iyo dhibaato kale uusan dib ugu laaban. Waad ogtihiin waddankan waxaa laga keenay meel aad iyo aad u fog ayaa laga keenay. Dhammaanteen ayaa kasoo wada qayb qaadanay iyo qof kastoo waxgarada siduu dalkan duruufihii iyo dhibaatadii lasoo maray oo uga badbaadi lahaa ugana bixi lahaa. Dhammaanteen ayaa annagoo garbaha isaysanna qayb ka ahayn. Haddana ma rabno mana doonayno waddankanaga.
Mala dhibaatoonaysaa xanuunada kelyaha, kaadimareenka ama taranka ragga, sida dhagxaanta kelyaha gala, qanjirka borosteedka oo weynaada ama hamiirada gogasha iyo xanuunada la xiriira taranka ragga? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaan ku haynaa war farxad leh. 10-ka Abriil 2026 waxaa imaanaya Muqdisho Specialist Hospital Doctor Rajesh Jondry oo ah khabiir u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay daaweynta kelyaha iyo kaadimareenka.